Dee adeero, xaafad xaafad waxay ugu wareegtaa waa xasarad. Madaxweyne Muuse xaafad buu Hargeysa ka degaa. Basaska Jigjiga Yar ka soo karaynasaan hadda baleeg iyo gantaalaha xaafadda Muuse way garanayaan ha ku hor sugaan oo halkaa ha ku soo dhoweeyaan. Xaafadayada baabuurtaasi yaana ma soo dhex mari karaso. Mas-uuliyaddaana annagu qaadi mayno. Hadday soo dhex maraanna wixii ku dhacaa iyagaa isku dhigaynayo. Adduunyada waxaa la yidhi inaan run kuu sheegin baan run kuuma ooyo. Xaqiiqadaa beerka layska saaraya. Madaxweyne Muuse madaxweyne sharaf iyo karaamo waddankan ku dhex labuuhaa oo la jecel yahay. Wakhtigiisii waa qaatay. Maanta xukuumadda waxaa u taliya madaxweyne aqlabiyad ku soo baxay oo garhwadeen ka ah. Midhaa horta ha la aamino. Midda kale, soo dhoweynta madaxweyne Muuse, dee adeero, xaafad xaafad waxay ugu wareegtaa waa xasarad. Madaxweyne Muuse xaafad buu Hargeysa ka degaa. Basaska Jigjiga Yar ka soo karaynasaan hadda baleeg iyo gantaalaha xaafadda Muuse way garanayaan ha ku hor sugaan oo halkaa ha ku soo dhoweeyaan. Annagu xaafaddeedu buuq kari mayso, rabshad kari mayso, isjiidjiid iyo dhagaxtuur kari mayso. Haddii waxa weeye nimadaa yar soo tallaabaan oo basaskaasi soo tallaabaanna, wixii bartaa ka dhaca mas-uuliyaddeeda annagu qaadi mayno. Hadda baleeg, Madaxweyne Muuse waa madaxweyne aanu jecel nahay. Wakhtigiisii waa qaatay. Ina Riyaalu la mid ahaa, Siiraanyo Allah u naxariistee la mid ahaa. Maantana waxa weeye dee waddanka nin baa u taliya, ninkaa la aamino. Ninkaasina dee waxa mininkiisu waa Jigjiga Yare, xaafaddiisa hajo waxa soo dhoweynaya ha ku sugaan. Oo madaxweynaha iyo xukuumadda iyo laamaha ammaanka, dhallinyaroy, aynu la shaqayno. Wixii xasarad keenaya aynu ka hor tagno. Ninkaasina xaafadayada baabuurtaasi yaana ma soo dhex mari karaso. Mas-uuliyaddaana annagu qaadi mayno. Hadday soo dhex maraanna wixii ku dhacaa iyagaa isku dhigaynayo.